Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbood joogtaan waa salaamantihiin. Ciddii dhiban oo reer Gaza u horreyso, Ilaahay dhibtaa ka dulqaado, wixii bukan Allaha caafiyo. Intaas kabacdii kusoo dhowaada barnaamijkani qisooyinka ah. Caawa waxaynu u ballansanayn qeybtii u dambeysay ee qisadii wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Hargeysaad ahaa. Caawa waynu ka nasan doonaa qisada. Waxaynu caawa ka sheekayn doonaa qiso aada iyo aad in lagu cibro qaato mudan oo aada iyo aad u xanuun badan oo ka hadlaysa hooyada. Qisadaasi mixwarka ay ku wareegeyso iyo udub dhexaadka ay ku wareegeysaay waa maamahadii Soomaaliyeed ahayd: "Nimaad dhashay kuma dhalin." Hooyo la dulmiyey, abaalkeedii la garan waayey oo meel lagaga dhacay wey. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii u yimiday ee weydiiyey dadka yaa xaq u leh inaan la saaxiibo, ninkii nebiga weydiiyey, nebigu wuxuu uga jawaabay hooyada, mar labaad hooyada, mar saddexaad hooyada, aabbaha booska faraad baa la geeyey. Hooyadii sidaa u qiimaha badnayd oo la dayacay oo la dulmiyey oo meel lagaga dhacay oo abaalkeedii la gudi waayey ayay qisadu caawa ka hadlaysaa. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa gabadh dhalinyaro ah oo Bushra la yidhaahdo iyo ninkeeda ayaa meel deganaa waqti hore waqtiyada ka mid a. Waxay dhaleen saddex wiil. Saddex wiil bay dhaleen. Saddexdaa wiil ayay korsan jireen. Beeraley bay ahaayeen. Ninku beeraley buu ahaa. Beertuu aroortii u kala lihi jiray. Nolol maalmeedkiisa waxay ku tiirsanaayeen ee nolol maalmeedkooda ka soo raadsan jireen beerahay ahayd. Ninkeedu, Bushra ninkeedu, subax walba wuxuu ku kalihi jiray oo ku jarmaadi jiray beertaas si ay uga soo saaro waxay quudan lahaayeen islaantiisa iyo ubadkiisu. Siduu xaalkoogu sidaas kaga ahaa oo iskaga barwaaqaysnaayeen oo isjeclaayeen oo isku aad bay weliba isku jeclaayeenoo qoys yaroo kooban oo isjecel oo isku faraxsan bay ahayn. Siday noloshu sidaas ka ahayd, kulley nolosha noloba waa dhintee oo noloshu laguma waaro, farxad laguma waaro oo murug laguma waaro. Wax nolosha hal seerkal nolosha kuma wareegto sideedaba oo laguma waaro. Markaa siday sidaa xaaladdu ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii Bushro qabay uu ka lahay. Wuxuu u kala lahay xaggaa iyo beertiisii iyo shaqadiisii maalinlaha ahayd ee lagu yaqaanay. Markii shaqadii uu tegey, goor galab gaaban ah ayuu ka soo rawaxay beertii. Isagoo dhexda soo maraya oo aanan soo gaadhin gurigiisii ayuu roob helay. Roob mahiigaana helay. Roobkii meel buu kaga dhabaray amba kaga dhuuntay oo meel geed hoostiiya. Geedkaasi wuxuu u dhowaa meel laaga. Daad fara badan ayaa laagtii soo rogtay. Daadkii baa ninkii qaaday. Daadkii qaaday meelo dhaadheer ayuu ka tuuray, meel gebiya oo buura ayuu ka shilway. Sidaas ayuu ku dhintay Bushra ninkeedii. Gabadhii Bushra markay ogaatay ninkeedii dhintay, aad bay uga murugootay, murug saa'ida, oo waxay ahayd gabadh meel keliya degan oo dhul cidlaa deganaayeen, cid lamay deganin. Waa ta labaadee ubad yaryar oo muujo ah ayay korsanayeen oo ninkeedaasi meesha Ilaahay risiqu u soo marinayana ninkooga ahayd, ninkeyga ahayd. Waxay garan weyday siday ubadkaasi mas-uuliyaddooda dhaqaale in nololeed ay u qaadi karayso iyo sidii hadhow bal ubadkaasi aabbahood la'aantood ay u noolaan lahaayeen. Oo aad iyo aad bay arrinta uga murugootay geerikadiisa, ubadkii oo yaryar, iyadoon waxba aan haysan, oon dhaqaale meel ku ogeyn, oon dadkoogii la joogin, oo murug qofka noocaayoo dhan ku dhici kartaa ku dhacday gabadhii Bushra ahayd. Aad bay uga murugootay. Laakiin waxaa la yidhi alxaajatu umu likhtiraacaat, baahidu waa hooyada hal abuurkee, oo qofka baahidu waxbay bartaa. Gabadhii duruuftaa u run sheegtay. Duruuftu waxay ku qasabtay gabadhii Bushra in ubadkeedaasi meel walba bariiskooda ka soo dhicinayso Ay ka soo ridaysa inay gasho. Gabadha waxay bilowday shaqooyinka ugu adag. Waxay samayn jirtay aroortii intay kalaahdo, markay ubadkeeda qureecsiiso, ayay waxay samayn jirtay xaabo amba qoryo dooni jirtay duurka intay gasho, xaabadaasay iibin jirtay. Ubadkeedii saasay ku korin jirtay. Ubadkeedii way koreen, way waaweynaadeen, waxbay barteen. Labadii ninee waaweynaa ee isku xigay, saddex bay ahaayeen. Labadii waaweynaa midi wuxuu ahaa nin aad u jecel inuu dhaqaalo samaysto oo dhaqaalo inuu yeesho jecel buu ahaa. Wuxuu ku dadaali jiray inuu dhaqaalo yeesho. Markii uu wax bartay si fiican buu wuxuu bartay, nin shaqo jecel oo inuu dhaqaalo samaysto oo horumar gaadho jecel buu ahaa. Wuxuu noqday ganacsadihii meesha ay ku noolaayeen iyo magaalada ay ku noolaayeen. Magaalada ay ku noolaayeen ganacsadihii ka dhex muuqday ugu weynaa buu noqday, nin dhaqaala haystuu noqday. Muddo kadibna wuu guursaday, meel buu tegey. Ninkii labaad ee ku xigay ee curad ku-xigeenka ahaa isna wuxuu noqday injineer. Injineer buu noqday, nin aad u xariifa oo shaqaysta oo shaqo haysta ayuu noqday. Muddo kadib isna waa guursaday. Ninkii saddexaad baa soo hadhay. Wuxuu iska noqday isagu nin saaqida oo meelaha iska wareega oo aan shaqaysan oo ciyaara oo iska loofara oo aan dadka shaqaysta aan ahayn. Kadib muddo kadib maamadii way gabowday oo waxay noqotay xanuuno. Qof markuu weynaado xanuuno iyo waxbaa ku soo kordha. Noloshiisu isbedesha, caafimaadkaa yaraada oo codkaa yaraada oo socodkaa yaraada oo araggaa yaraada. Wax walba siday ahaayeen ma ahaanayaan. Hooyadii Bushra ahayd noloshii markii weynaatay cidlana way dareentay, noloshiina markii weynaatay dhibaatooyin xanuunaa la soo kordhay. Ubadkeedii niba meel buu iska degay, nin walba uu guursaday, guri gaaruu degay. Labadii nin waaweyn laba nin oo shaqaysta oo horumar gaadhay bay noqdeen. Kan yarna mid iska daandaanu noqday oo hawadiisa la ciyaara. Hooyadii maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aan ku gaadhay inay u tagto inankeeda weyn. Ay gurigii ku cidlowday, waxay u tagtay wiilkeeda weynaa. Wiilkeeda weyn ayay la nooleed gabadha, laakiin ninkeeda weyne qabo hooyada way nacbeed. Markay muddo adkaysanaysay gabadhii uu qabay ayay maalin maalmaha ka mid ninkeeda u yeedhay. Waxay ku wargelisay inay hooyadeed iyo iyada ayna wada noolaan karin bataatanba. Waxay ku tiri, ninkaygiiyow, inagu waan isjecelnahay, noloshuna waa inoo qurux badanta, nolol fiican baynu ku noolnahay. Islaantan hooyada ayaa duqda ayaa wax ii keen, ii keen hay. Qof markuu weynaadana su'aalihiisaa badan. Hooy ii keen, aqaan ii qabo, islaantan ma arki karo, amba aniga amba iyada. Wallaahi waa wax laga xumaado in inaan hooyada ku mataqaanaaye ku shafka raacato oo aniga iyo hooyadaa ku tiraahdo inaad furtaabay istaahil ku tahay. Balse ragga qaarkood wax ka suurta gasha, Ilaahay nagama dhige eh, in gabadh darteed hooyadii uurka 9 bilood ku soo siday ee foolatay ee intaasoo bilood nuujinaysay ee nin ragga ka dhigtay ee halkaa uu soo gaari gaadhsiisay ee iyada la'aanteed adduunka aanu yimaadeen inuu gabadh uu shalay bartay darteed uga tago una xumeeyo ayaa dhacda. Ilaahay nagama dhigo. War dumarow, inaguna ragga ha ku dilana waalidkood, waayo hooyadaa, hooyadii, cafwan, hooyadii hooyadaa oo kale wey. Marka waxay ku tiri, war amba aniga amba hooyadaa mid dooro, amba anaa guriga ka tegin amba hooyadaaba bixi. Nasiib darro, ninkii wuxuu raacay taladii ay soo jeedisay xaaskiisu. Hooyadii buu u yimid, wuxuu ku uri, hooyo, waana iska tagtaa. Islaantu meel xataa ay tagta ma garanayso. Waa inaad iska tagtaa, xaaskaygu way ku dhibsatay, ma wada noolaan kartaan. Saacaddaa laga bilaabo gurigeeda waana iska tagtaa, gurigeyga waa inaad ii banaysaa ood iiga tagtaa. Islaantii way calaacashay. Waxaa ku tiri, soo ma ogid in aabbihiin idinkoo yaryar dhintay, oon idin soo koriyey, oon dhib idinla soo maray, oon dhabarkayga idinku xaabayn jiray, oon xaaba aan guri jiray, oon dhabarkayga ku qaadi jiray, oo aan ku dhibtoon jiray idinku soo koriyey, Oo heerkaa mataa soo gaadheen aabba la'aanan idinku soo gaadhsiiyey. Waxoogaa intuu iska murugaysiiyey buu yidhi, dee way fiicnad, way waa rune, laakiin de islaantayda ayaan ku doonaynin. Murti hadal yaana kugu daalin, almuhim yaan hadal kugu daalinay. Ninkii hooyadii wuxuu uga adkaystay inay guriga uga baxdo. Islaantii way socotay iyadoo murugaysan oo ilmaynaysa oo aad u qaraacan oo aad u tiraanyeysan. Waxay tagtay wiilkeedii labaad ee curad ku-xigeenka ahaa gurigiisii. Wixii ku dhacay bay uga warrantay. Walaalkaygii weynaa saan moodii u noqon waayey, xaaskiisii baa igu dirtay, gurigii waa iga soo caymidiyey, aniga hooyadiiya waxaasaan u qalmaa. Waxaan rabaa in adig kula noolaado oo aana sida ninkaa igu noqon. Kanna wuu kasii darnaadayba. Xaaskiisii buu isna u tegey, arrintii hooyadii buu bandhigay. Hooyaa noo imanaysa. Waxaa tiri, hooyadaa lama soo marin karo. Tu ka daran bay ahayd oo kibirsan oo xun kaan allaa ku ridiyey. Waxaa tiri, hooyadaa ina lama noolaan karto, maxay naga soo doonaysaa? Meelaha kala geey. Aduu gabadh xun oo caaqa wax lagu yaqaanoo kale ay ku hadli lahayd ayay ku hadashay. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, anigu nin injineera ayaan ahay, nin injineera ayaan ahay, injineero fara badan ayaan tartan kula jiraa, maalin oo dhan waan shaqeeyaa, waan maqanahay, kuma daryeeli kara anigu. Xaaskaygiina waxay leedahay hooyadaa ma rabo iyo hooyo hortaa bannaan, meeshaa doonta tag, anu kuma hayn karayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ciddiisaa lagu leeyahay waa ciddii Ilaahay yidhi, wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha. Ilaahay baa nagala dardaarmay waalidka inaan u samafallo. Weliba Ilaahay wuxuu yihi, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin fisaaluhu fii caamayn. Haye, ilmaha uurku jir uurka lagu qaaditaanka hooyo uurka kugu qaaday ilaa aad ku nuujinayso 2 sano oo dhan bay ku qaadatay hooyo. Culays baad ku ahayd. Hadday cidi wax tuurayso, iyadaa xaq u lahayd inay ku tuurto. Xilligaad ugu fool xumayd ee xaarka iyo kaadida iyo qarmuunka iyo wax walba kaa yaacayeen, inaad dad aanad hayn inay ku tuurtaabay ahayd, laakiin kumay tuurin. Habeenno badan ayay hurdo la'aan noqotay adiga dartaa, maalmo badan ayay qaday adiga dartaa, maalmo badan ayay oyday si aad u qosashadu farxdo. Hooyadii caynka ahayd ee sidaa u wanaagsanayd ee Qur-aanka iyo diinta iyo dadnimada iyo dhaqanka suuban iyo islaamnimadeennuba meel kaa sare gaadhsiisay ee Ilaahay meel sare gaadhsiiyey ayaa saa loola dhaqmaya. Wuxuu ku uhi, hooyo, anu kuma hayn karo, xaaskaygiina waxay leedahay kuma rabo, ee hortaa bannaane, meeshaa rabta iska tag. Islaantii way soo socotay. Wiilkeedii u dambeeyey ee saddexaad ayay u tagtay. Hooye waxay tidhi, waxaan ahay hooyadii, walaalahaa sidaa bay soo galeen, ee waxaan rabaa adiga in kula noolaado. Kanna wuu ka sii darnaa. Wuxuu ku uhi, hooyo, anu waxaan nin dhalinyaro ah, waqtigiisa qaadanaya oo iska baashaalaya. Markaa ninka nima guursan, laakiin guri buu iska degan yahay. Markaa nin dhalinyaro aan ahay oo iska baashaalaya, waqtigiisa ku jira, anu waqti kuuma hayo, waayo adu waa duqowday, waqtigaada waad soo qaadatay. Anu hooyo qof yar iyo qof islama jaan qaadi karayaan, iyaday ku taalaa meesha doonta mar. Waxaa dhacday islaantii inay intay murug qarsoontay ooy aad u murugootay ooy murugtii ka tanbadatay inay saa un iska dhaqaaqday, toos uma iskaga dhaqaaqday islaantii, iyadoo jidkaa ooyeysa oo meel jid marayso ooyeysa ayuu nin waayeele arkay. Uu u yeedhay, maxaa ku dhacay walaashayay? Arrintii ku dhacday oo dhan bay uga sheekaysay. Wuxuu ku uhi, kaale gurigeyga iskaga noolow. Islaantii ikhtiyaar kale may haysan iyo doorasho kale may haysane, way ka ogolaatay, maadaama meel kaloo tagtay aanay haysan. Guriga odayga waayeelkaabay qayb kaga noolaan jirtay. Ilaa muddo kadib muruga ay u dhimatay. Islaantii markii ay dhimatay ayuu odaygii waayeelkii raadiyey islaantan dadkeygii. Wuxuu soo helay oo soo ogaaday inay saddex wiil oo heer gaadhay oo meel fiican gaadhay oo qaar ganacsatay, mid ganacsada ugu wen yahay, midna injineer yahay, midna iska dhalinyaro yahay, inay dhashay buu ogaaday. Saddexdii nin buu u yeedhay, war kaale hooyadiin Way dhimatay, kaalay inkaan Allahdi ku riday. Islaantii meydkeedii buu dul keenay, raggii way calaacaleen. Macalaal buu wax qabanaya marka. Wuxuu ku yidhi qisacdii arrin cajiiba oo hooyadu ku arkay buu uga sheekeeyey. Wuxuu ku yidhi hooyadiin habeen walba way ooyi jirtay, intay saqda dhexe kacdo oy tukato ayay ooyi jirtay. Islaantaasi murug bay dhimatay. Habeen walba waxay ku ducayn jirtay, Ilaahow dhibaatada ay geysteen dembigeeda ha u qaban inamadeeda. Sidaasay nagu ducayn jirtay. Murug iyo uur ku taallo iyo waxaad ku samayseen say uga xumayd ayay islaantaasi u dhimatay. Murug darteed iyo foolxumada waxaad ku samayseen say uga xumayd, murugtaa darteed bay la dhimatay hooyadiin buuri. Waxba iminka calcalinii tari maayo eh, fursaddaasi waa idin seegtee, wixii Ilaahda ka yeelay hada ka yeelee, hooyadiin qaxaysto qaato aasa. Qisadaas intaasay ku egtay. Nuxurka aan ka faa'iidayna waxa weeye, waar hooy ragow, hooyadaa iyo xaaskaagaas barbardhigi. Qodobka labaad aan ka faa'iidayna waxa weeyaan, waalidka in la xumeeyo ma hadho. Haddaad waalidkaada xumayso, waalidkaaga iyo ilmahaaga ku xumeynaya. Qodobka saddexaad aan ka faa'iidayna waxa weeye in hooyadu ay tahay wasiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa nagu dardaarmay. Ciddii dayacdaana nolosheeda dayacmayso. Markaa saaxiibayaal, aynu ka digtoonaano in hooyo la dayaco oo hooyo mataqaanaaye lagu caasi garoobo oo caaq lagu noqdo. Intaaba qisada ku eg tahay. Qisadii noo socotayna habeen dambe insha Allahu tacaala ama habeenadan soo socdo baynu dhammaystiri doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.